Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale reer Dabiib, reer Dadaal. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Kusoo dhawaada channelkeena Dabiib iyo Dadaal iyo barnaamijkeena qaaliga ahaa ee siboodka Dabiib iyo Dadaal iyo arrimaha caafimaadka. Insha Allah waxaan rabaa inaan dhiirigelin yar idinka siiyo, hadduu Ilaahay idmo, ovaryaha ama ovaryaasha ama ugxaansidaha ama uvaanyada, qof walba wuxuu u yaqaano, halka ugxaanta ay ku jiraan. Insha Allah waa gabdhaha iyo xibintooda taranka. Iyo mar kale, saaxiibada qaaliga, soo dhadhawaada. Halkan waa model, waa uteruski iyo ugxaansidihiisii. Maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Waa kana halka loo yaqaano ugxaansidaha ama ovaryaha, waa qeybtan hoose ee dhibca dhibcaha sidato. Qeybtan kore ee dheerna waxaa la yihahdaa tubooyinka makaanka ama fallopian tubeska. Waa laba xabo. Inta badan makaan walba wuxuu wataa laba xabo. Marka xabadan waa xabad xanuunsan, waa xabada loo yaqaano PCOS-ka ama polycystic ovarian syndrome. Ciladaasaa loo yaqaana, asiga dhanba baabahda ka dhigtay oo aanan ugxaan ka imaan karin. Marka kan waa mid healthy ah ee fiican, lagana rabo insha Allah inuu ugxaameeyo bil walbe. Gudahana waa model xanuunsan oo burooyin iyo wax haysto. Gabadhiisaan makaankeeda lagu sheega, Allah ka caafiyo. Hayha iyo soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad leh soo dhadhawaada. Waxaa laga wadaa ovaryahaaga waa mashiin. Waxaa laga wadaa halkaas ayaa u baahan nafaqo aada u fara badan in ugxaantu ay maaragta ku korto, dabadeedna Ilaahay idankiisa uu soo tufo bil walba hal ama labo, hadba siday gabadha nasiib u leedahay, ugxaan fiican ay u haysato, jirkeedana uu soo tufo. Marka waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay ovaryuhu, hadduu Ilaahay idmo, baaskad oo kale. Marka halkaas waa mashiin. Insha Allah bil walba waxaa laga rabaa xabad ukuna, xabad ukuna oo healthy ah. Marka halkaas waxaa laga wadaa ovaryaha gudihiisa, raalli ahaada, ovaryaha gudihiisa ukumo badanaa laga helaa. Marka gabadha waxaa lagu leeyahay lifetimekeeda ukunteeda way ku dhalataa, maaha wax ay hadda kabacdi korinaysa maaha, laakiin wixeeda dhan way wadataa. Okay, marka haddii amar ku dhaco xubinta taranka ovaryaha ama qeybtan, haddii ciladu kaga dhacdo, amarka Ilaahay ee la jaro miis halkii ugxaanta waa la jaray. Yahe mararka qaarna lama jara halka ugxaanta ee waxaa la jaraa fallopian tube-ka, waayo ilmihii baa ku abuurmay. Marka gabadhii laga jaray tubada laga jaray, let me see. Okay, gabadhii halkan laga jaray, fadlan dhakhtarkaaga si fiican u wareyso in xibinta halfkeedaba lays wada raaciyey oo la wada jaray iyo intaan in lagaa kala gooyey oo halkan la xiray oo dhinaca iyo dhinacaa laga jaray, oo si babygii arrinkiisii loo baabi'iyo, si uuna ku wada qarxin, hadhowna dhimasho ayna u dhicin ama dhiig bax zaa'ida ama khatar. Marka soo wareyso horta, tan ma haysataa oo tan ma nooshahay? Hadday haysato, haddaad tan haysatid ee ukun bil walba tufaysa, micne ma sheegaysa, sax? Soo mararka qaarkood surgery waxay sameynayaan asiga dhan ay wada xirayaan sounan active ba u noqonin. Marka ka fiirsada insha Allah, xibintaada taranka hadday fiican tahay, halkaas soo ogo, waa soo ogaan kartaa caafimaadka ugxaansidahaaga. Soo hadduu fiican yahay ugxaansidahaada uuna nafaqa haysanin, makaankaaga ama jirkaaga oo dhan ugxaan fiican oo healthy ma helaysid. Soo saas aawadeeda waa inaad isnafaqaysaa haddii Ilaahay idankiisa aad rabtid ugxaamo healthy ah ee bil walba soo baxo. Marka waxaa la yiri gabadha way ku dhalataa waxeeda dhan, sax? Soo marka la leeyahay gabdhaha daciifay ku yihiin, maxaa laga wadaa? Soo taas waa bil, halkii ukun waa bil, sooma? Waa fahanteen aan malaynaa taas. Soo taas waa 2 bilood, saddex xabo waa 3 bilood. Soo saasay saf ugu jirtaa, bil walba xabadii diyaar noqotaa soo baxayso. Dabcan hadday cillad meesha ka jirto ma soo baxayso.
Sidoo kale hadduuna tabar makaanka hayn, haddaadan caadoonin, cilado badanaynan usoo bixin. Adoo caadooda xataa ma soo bixi karto. Ilaahay baa og, lagama sheekeyn karo gudihiisa. Makaanka waa meel Ilaahay ku howl leeyahay. Amuurta kheyr Allaha nooga dhigo. So gabdhaha qaar waxaa lagu dhahaa, waxaan aragnaa hal iyo laba ukunaan aragnaa. Maxaa laga wadaa marka? Inay saas kuugu buuxdaa la rabo, bil walba saas u hesho, sax? Xabad walboo baxda waa caadadeediyaa baxday, means way qaraxday, uurka ma qabsoomin. So laba ukunaan arkaa means bishaani bisha dambe maa laga wadaa? Bishaan laba ukunaa kuu reediya maa laga wadaa? Sidaadaba laba ukunaan kugu arkay ma dhici karto, because halkii ovary ama halkii basket sida kaasoo kale waxaa lagu qiyaasay ee dhakhaatiirta ku qiyaaseen, haddaad research samayso waad arki doontaa, ilaa milyan ilaa 2 milyan oo ukun. Milyan babyna adigu maadan dhali lahayn, sax? Waa Ilaahay qofkuu siina waa dhali karaa, laakiin u maleyma ibni aadanka maanta inay milyan baby dhalayaan, sax? Firkeena se Allaha gaarsiiyo owlaad kheyr qabto oo saalixiina. Marka la leeyahay, aamiin yaa rabbi, way kaa dhammaatay means wax koray uma jeedno. Nafaqa darro daraaddeed wax koray ma laha. Adiguba isweydii, bariisii baasto fitamiinkoo wataa? Cuntooyinkeena, qada, quraacasha, cuntadeena iyo the stress lifeka Soomaaliyeed, muran, qaylo, wax dhafar oon wax walbe, ukun ma aragno. Finish, way kaa dhammaatay. Waayo ma soo qabanayo scanka ay ku marinayaan ama testiga, ma arkaayo active ovary. Ovary ukun haayo ma arkaayo, ovary empty u arkaa. Marka ukuntaada waa daciif, waa garanay. Ukuntaada waa damage, waa garanay. Ukunta aada haysato way yaryar tahay, waa garanay. Waxaasoo dhan maxay ka dhacday? Waxay ka dhacday nafaqa daradaada. Marka ukumo waa kuu buuxaan, insha Allah, kobcinay kaa rabaan. Adigoo bilow nafaqooyinka ugxaansidaha kobciyo, insha Allah. Hay, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa. Makaankeena Allah nala heshiisiyo, ugxaan kheyr qabtana Allah kuu koriyo. Ugxaan badanaa kaa buuxdo, laakiin ugxaantu waxay rabtaa inaad u adkaysato, insha Allah. Micnaheedana fahan, ha nixin, ha walwalin. Waa dhammaatay iyo waa damage iyo waxaa laga wadaa adiguba hee nafaqadeedii ma haysid yaahe. Marka talo waa tii Ilaahay, talo wanaagsan la imow, isnafaqeey. Ugxaantaada dhibaato haddii lagu sheegayna saasaa laga wadaa yaahe. Baasedkaada waa buuxaa ee Allah barakeeyo, xibinta tarankana Allah kula heshiisiiyo. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiina. Waa Maamuwaano idin leh, isku roon maruqatee, isku rooroonaada. Ukumahaadana kuwa kheyr qabo oo caafimaad leh Allah kaaga dhiga. Danta ah ka leedahayna Allah ku gaarsiiye. Owlaad kheyr qabto saalixiin dhabta Allah kasoo buuxiye, aamiin yaa rabbi. Hayaheesi boodkan ha loogu soo duceeyo walaalaha fadhiyo brogaraamada oo dhan xagga YouTube iyo meel walbe. Aada idiin salaama dhammaantiin. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Reer dabiib, reer dadaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.